Dowladda Maraykanka ayaa jinsiyadda kala noqotay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye oo hore imaam ugu ahaa masaajidka ugu weyn magaalada Portland ee dalka Maraykanka. Wargeyska maalinlaha ee The Oregonian oo ka soo baxa Portland ayaa Isniintii 6dii Mey daabacay in sheekhu toddobaadkan soo gaadhay Somaliland. Warku waxa uu intaasi ku daray in Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye uu marka hore ku jiray liiska dadka ay dowladda Maraykanku ka mamnuucday in ay diyaarad raacaan, laakiin markii dambe ay kala shaqaysay sidii uu dib ugu soo noqon lahaa Somaliland oo uu dhashay kadib markii ay sheekha iyo dowladda Maraykanku sidaas isla garteen. Wargeysku waxa uu sheegay in sheekhu uu dowladda Maraykanka ka ogolaaday in aanu dacwad kala hor imaanin noqoshada jinsiyadda. Waxaa kale oo uu qartay in markii uu bishii toddobaad ee sanadkii 1997dii codsanayay jinsiyadda Maraykanka uu been u sheegay mas-uuliyiinta laanta socdaalka ee howsha gacanta ku haysay. Heshiiska dowladda Maraykanka iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye ayaa inuu burburo ku sigtay Isniintii 6dii Mey. Qareenka Sheekh Kaariye ayaa dowladda Maraykanka ka dalbaday in la laalo heshiiskaas kadib markii uu ogaaday in sheekha lagu xidhay magaalada Dubai ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo uu soo maray duulimaad 24 saac qaadanaya oo uu ku imanayay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Ayaa uu Sheekh Kaariye oo 57 sano jir ahi Arbacadii toddobaadka hore diyaarad ka soo raacay magaalada Seattle ee dalka Maraykanka, waxaanu qorshuhu ahaa inuu 4 maalmood kadib u sii gudbo Somaliland. Laakiin isla markii uu gaadhay garoonka diyaaradaha ee Dubai ayaa uu sheekhu gegida diyaaradaha fariin ugu diray qareenkiisa joogay gobolka Oregon ee Maraykanka, isagoo u sheegay xadhigga ayaanu fariin ugu qoray "Waxbaa qaldan." Sheekh Kaariye waxaa lagu xidhay garoonka diyaaradaha ee Dubai oo baadhayaal dowladda Imaaraadka Carabta ka socda muddo 7 saacadood ah su-aala ku weydiinayeen, waxaanay wax ka weydiiyeen magaalada uu ka yimi ee Portland, masaajidka uu tujinayey iyo wadaadada iyo dadka magaca leh ee masaajidkaasi ku xidhnaa. Qareenada Sheekh Kaariye oo kale ahaa Philip Smith iyo Nicole Nelson waxa ay sheegeen in sheekha intii uu Dubay lagu hayay loo diiday inuu qareenadiisa Maraykanka la xidhiidho, sidoo kalena waxaa laga qaaday xamaamtii uu sitay oo dhan. Qareenada sheekha ayaa ku doodaya in waraysiga oo Imaaraadku la yeeshay ay tahay dowladda Maraykanka oo heshiiskii burisay, maadaama oo sida ay ku doodayaan aanu Imaaraadku waraysan karin isagoo aan fasax ka qaadan Maraykanka. Bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa ahayd markii dowladda federaalka Maraykanku ay maxkamadda ku wargelisay in Sheekh Kaariye lagu daray liiska dadka loo diiday inay diyaarad ku safraan, taasoo lala xidhiidhinayo taariikhdiisii hore oo ka mid ahaa mujaahidiintii dalka Afghanistan kula dagaalantay Midowda Sofiyeeti. Sidoo kalena sheeko telefoonka oo basaasiin dowladda u shaqaynaya ay qarsoodi uga duubeen sheekha iyo laba ka mid ah toddobada nin oo caan ku ahaa tuhunno argagixiso ayaa lagu ogaaday in sheekhu si aada u taageerayo dagaalka jihaadka. Waxaa kale oo Maraykanku sheekha ku eedeynaya in Kaariye uu iskaashi la lahaa Usaama bin Laadin iyo rag kale iyo ururada Maraykanku argagixiso uu aqoonsan yahay. Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye waa ay sii daysay dowladda Imaaraadka Carabtu, waxaanu Hargeysa yimi Jimcihii 3dii Mey. Qareenada sheekha ayaa maxkamadda Portland u gudbiyey qoraal ay ku sheegayaan in dowladdu ay ka jawaabto sababta sheekha loogu xidhay Dubai, haddii kale ay ka bixi doonaan heshiiskii dibna u furan doonaan dacwaduu sheekhu dib ugu dalbanayo jinsiyaddiisa. Laakiin mas-uuliyiin dowladda u hadlay ayaa iyagu ku doodaya in tallaabada uu Imaaraadku sheekha ku xidhay ahayd mid dowladdaas u gaara oo aanay kala tashan Maraykanka. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.